Allah u naxariistee, waxaa dhowaan la xaqiijiyey geerida taliye ku-xigeenka ciidanka Daraawiishta Jubbaland, kaas oo lagu magacaabaya Farxaan Odowa. Taliye ku-xigeenka ayaana maanta qayb ka ahaa saraakiishii ku dhaawacmay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay duleedka magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kaas oo u dhexeeyey ciidamo ka amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya kuwa maamulka Jubbaland. Ka hor geerida taliye ku-xigeenka ciidanka Daraawiishta Jubbaland Farxaan Odowa, waxaa dhaawiciisa la geeyey gudaha magaalada Mandheera si halkaas loogu dabiibo, balse daqiiqada ka hor waxaa la xaqiijiyey inuu geeriyooday taliye ku-xigeenka ciidanka Daraawiishta Jubbaland Farxaan Odowa. Si kastaba haatee, dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay duleedka magaalada Balad Xaawo ayaana dhaliyey khasaare lixaad leh oo soo kala gaaray labada dhinac. Waxaa xusud mudan in saraakiishii ku geeriyootay dagaalka maanta ka dhacay duleedka magaalada Balad Xaawo uu qayb ka ahaa taliyaha ciidanka booliska gobolka Gedo, Xuseen Cali Xaashi Xuseen Giif, oo si weyn looga yaqaanay guud ahaan gobolka Gedo. Dhinaca kale, waxaa jira saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya oo dhaawacyo ka soo gaareen dagaalkii maanta ciidamada dowladda dhexe iyo kuwa Jubbaland ku dhex maray duleedka magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaas oo dhowaan dhaawacyadooda laga soo qaaday gudaha magaalada Balad Xaawo loona soo qaaday caasimadda dalka ee Muqdisho si halkan loogu dabiibo. Si kastaba haatee, waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii cuslaa ee maanta ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda dhexe ku dhex maray duleedka magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Weli maamulka Jubbaland si cad ugamuusan hadlin dagaalkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Balad Xaawo, kaas oo ay ku geeriyoodeen saraakiil si weyn looga yaqaano gobolka Gedo kana tirsanaa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Gobolka Gedo ayaana marti gelinaya xiisad siyaasadeed oo xooggan iyo muran u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Lamana oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadda ka taagan Gedo, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo oo ay dhowaan ku wada dagaalameen ciidamo ka kala amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya kuwa maamulka Jubbaland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.